Kalfadhigii 17aad ee xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta si rasmiya usoo gabagaboobay. Kalfadhigaasi oo socday labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ayaa lagaga doodayay afar qodob oo la xidhiidha bilicda iyo fayadhowrka magaalada, la dagaalanka geedka garanwaaga iyo hirgelinta xeer hoosaado. Sidoo kale waxaa kalfadhigan 17aad ee maanta la gabagabay lagaga hadlay waraaqo ka soo baxay wasaaradaha deegaanka iyo arrimaha gudaha ee Somaliland oo lagu madnuucayo bacmiikooyinka, islamarkaasina ay hore u madnuucday xukuumaddii hore Axmed Silaanyo. Waxaanay golaha deegaanka Gabiley kalfadhigaasi ku sheegeen in ay u hoggaansami doonaan go'aanada ka soo baxay wasaaradaha deegaanka iyo arrimaha gudaha. Waxaana faahfaahinaya maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Maanta halkan waxaanu kusoo gebagabeynaynaa kalfadhigii 17aad ee golaha deegaanka ee Gabiley oo soo socday muddo 15 cishaa, inoo bilaabmay 16kii bisha, islamarkaana muddadaa 15ka cisho ahayd lagaga hadlayey oo lagu falanqeynayey afar qodob oo ay golahu isla garteen inay noqoto ajendaha looga faa'iideysanayo kulanka ee fadhiga 17aad. Wuxuu golahu isla qaatay in dhammaan dadka waddooyinka degan laga raro, waana siyaasad runtii ama golahani ha fuliyo, dee ciddii dambe golaha dambe ha fuliyee siyaasad mustaqbal. Waxaan jecelay inaanu raacino gol ahaan hal qodob. Saaad la socotaan, madaxweynaha qaranka Somaliland ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu soo saaray, xukuumaddii hore soo saartay digreeto guud ahaan dalka lagaga mamnuucayo bahasha loo yaqaano bacda, oo dhibaato weyn runtii deegaanka iyo caafimaadka iyo bilicdaba guud ahaan dalka ku haysa. Laga duulayo digreetadaasi, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxayna soo gaadhsiiyeen qoraallo lagu dardar gelinayo go'aanada dowladda hore uga meel yaalay ee la dagaalanka bacda. In golaha deegaanka ee Gabiley runtii arrintaas aanu diyaar u nahay. Waxaanu faranaa booliska iyo hay-adaha ay khusayso in ay ciddii lagu qabtay ka ganacsanaysa iyo ciddii magaalada iyo gobolka soo gelinaysana runtii tallaabo laga qaado.
Waayeelna Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.